Dhimashada xoolaha waa sii siyaada dadka.
Geedkiina raaci.
Abaarta oo intaa 2 sano iyo badh nagu maraysa.
Roob waxaa ugu dambaysa rabadaantii ina dhaaftay, rabadaanteedii dhibic ku teexda.
Imika bishii lixaad ee naga dhammaatay 15 markaan joognaan weynay biyihii gow.
Wixii aan cunayna quutal daruurigii baaba walaalayaal noogu daran. Ma ubadkaa yaryarkaa waxa loo xadwisato, waxaad u dhisato, bacadkaa baan jiifnaa. Dee adduunyada Rabbi baa roobkiisa kugu gargaray, raxmaduna way naga yaraatay adduunyadeena.
Gacantii waxaysiiyo ganacsadiyo maalqabe, giddigiin istaago u gurmada dadkiinu. Soomaalay isu gurmada, Soomaalay gurmada.
Ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo aan idinka diyaarinay xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Baki ee ka wada tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Muddo 2 sano ah wax roob ah kama di'in xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Boqolaal dadweyne oo kala duwan oo ku nool tuulooyinka iyo magaalooyinka Baki, Lughaya, Saylac ayaa wajahaya nolol xumo. Qoysaskan oo ay iskugu darsantay baad la'aan, biyo yaraan iyo isbeddelka cimilada ee aadka u kulul ayaa waxay keentay inay ka dhalatay macaluul baahsan oo saamaysay dadka iyo dunyada, taasi oo laga cabsi qabo inay ugu darsanto nafaqa darro sahayata nolosha dadka.
Saakaa soo dareeriyey, labuu soo qaday ceel ilaa uu ka biyo waayey, haraad buu gow leeyahay. Arigiibaa haraadu il daran, annaga geedkaasaan harsanaynaa. Daberi soo rar ciyaalkii xitaa wax loo geeyo lama hayo, walay ka tahay ariga jooji, arigu biyo ma jiraan dhulkee, afkii bayna dheeraaday, saasaan haraad ugu wada il daranahay walaalayaal. Xaalkeeguna saasuu iskaga wada liitaa, haraad wax nagaga darana ma lihi abaarta iyeelkeeda, laakiin haraadka waa noogu sii daran, afkaana wada qalalay.
Nolosha dadka oo horay ugu tiirsanayd xoolaha iyo beeraha hadda waxay ka joogaan faramadhnaan. Boqolaal xoolo ah ayaa maalin kasta uga dhintaa deegaanada qaarkood baad la'aan iyo biyo la'aan dartood. Dabaylaha iyo kulaylaha ka dhacaya xeebaha gobollada Awdal iyo Salal waxay bulshada badeen inay aasmaan ceelashii gaagaabnaa ee dadka iyo dunyadu ay ka cabayeen, kuwaasi oo hadda qalalsan.
Dadku waxa weeye, dadku waa dad wada maaragtay haddana qaxootiya oo ka soo barabaxay dee dhulka ay yaalleen xoolaha ku dhaqanaya. Marka xoolihii dhammaadeen, xoolaha abaar iyo waxaa isku heelisay geedkaa. Geedkaasi nuqsaan buu u yeeshay xoolahana. Xoolaha lugafidis buu ku beeraa, caloolbacow buu ku beeraa. Neefku marka calooshiisa xukadaa noqoto, bacmiika noqoto, bacmiika bay noqonaysaa. Qori yar ubaa wax yar haddaa ubaa daldaloolinaya, halkaasay ku dhimanaysaa hashi. Ama wayba ka cilaadahayoo lugafidis wax la yidhaha ku dhaco oo se u maaragtay u liidayso unbay geb tidhaahdaa. Xoolihii sidaasaa looga yimi.
Waa biyo la'aan, waa biyo la'aan, waa biyo la'aan. Nolosheedu waxay tahay ceel yaroo gacan ku qoda, gacan ku qoda oo dharartii walba la qodo, hoos loo qodo, oo iminka intuu doono sii maraya, oo qatabadeereeda toolka loo gelayba ka tegey, aakhire ka tegey, oo wixii dusheed kaga soo haray weeyaan. Waxaan biyo ka daynaayay waar biyaa noogu daran. Dad islaam haddii uu jiro, dawladda hadday jirto, wax biyo la'aan la yidhaahda iyaa noogu daran.
Dadka qaarkood oo wato xoolo yaryar oo uga hadhay abaarta ayaa beegsanaya tuulooyin dhaadheer si ay u gaadhaan goob biyo leh. Tuulooyinka badankooda waxaa ka taagan haraad aad u daran iyo cunno la'aan, waxaana meesha ka baxday dadkii xoolaha ku noolaa ee nacfiga ka helayay kuna maaraynayay noloshooda.
Wixii aan cunayna quutal daruurigii baaba walaalayaal noogu daran. Ma ubadkaa yaryarkaa waxa loo xadwisato, waxaad u dhisato, bacadkaa baan jiifnaa. Dee adduunyada Rabbi baa roobkiisa kugu gargaray, raxmaduna way naga yaraatay adduunyadeena cunaynay. Waa adiga arkaya walaalayaal, sidaabaan walaalayaal aad iniguna noo soo siyaarateen ee dhibaatadu noo heshay. Halkaaba jidkaabaan fadhinaan ku go'doonsannahay. Adduunyada geel baa adiga arkay, geeliina waa kaa madqadiisii reerka fadhida, waxaan siino waan weynay. Walaalayaal, qofkii bukooda iyo qofkii xanuunsan meel aan geysanaa ma jirto. Jid aan marno oon ku geysano oon ku kaxaysano oon maxay ahayday waddan aan garanaynaa ma jirto. Walaalayaal, dhibaatadu sidaa bay noogu xoogsanaysaa.
Dee sidaad walaalayaal noogu imateen eed noo soo siyaarateena, malaa'igtu waa nii siyaarato. Sidaad warbixinta noogu keenteenna walaalayaal, abaal gud weyn baan inii celinaynaa walaalayaal, inaguna waad mahadsantihiin.
Bulshadu waxay xoolaha ku haystaan xeryahooda sababtoo ah deegaanku ma laha daaq ku filan, dadkana waxaa ku gabaabsiya helitaanka cunno ku filan oo saddex waqtiya. Cadceedda iyo kulaylaha isbeddelka cimilada ka jira deegaanada xeebaha Awdal iyo Salal, bulshada xamasta ah waxay ka dhigeen kuwo hadhka ka gala booshashka yaryar iyo geedaha qaarkood.
Ilaahay weyne waaxidka inuu arsaaq noo keenaan doonayna. Ilaahay weyne waaxidkaan isku xidhnay. Ilaahay baan ku xidhannahay inuu Ilaahay baraka noo keeno. Bakti baan haddeedin yar u diraa inuu Ilaahay baraka noo keeno, Ilaahay xujaynayna. Sidaa baan nahay annagu, waana dhib qabnaa. Dadku uu daranyeysan yahay. Dad iyo diir baan daranyeysanaa, abaartaa baa noole daranyada. Ilaahay ha naga soo jebiyo, Ilaahay naxariis ha noo keeno, il naxariisla Ilaahay ha nagu soo dayo. Sidaa baan u dhib qabnaa.
Xoolihii siday u socdeen way isdhiibeen. Wixii aan kaga noolaynaya dee amba caanaha haata, amba cad haata, amba iib ha ahaateena way dhammaadeen. Kolkaa dadkii wallaahi si nolol Ilaahay og yahay inbuu ku nool yahay. Iminkana gobol waxaan fadhinaa qabalaha Carrawareen iyo ilaa waxaan kala naalaa bahashii maxaan ku idhaa Carraweyne ilaa Geb ilaa Fardaha ayuu heer ku baahsan yahay. Kolalle intii u dhaweyde aw gaarigu iman kariyey bay noo yimaadeen inamada dhalinyarta ee gaariga wata ee hay'adda dee noo yimaadey. Intii aw gaarigu gaari kariyey taayirku mariyay noo yimaadeen. Dadkuna uu baahsan yahay, waa dad abaareed, iskuma keenin. Dhulkaabuu ku baahsan yahay oo jaakahaabuu mid iyo meel xooma aan la joogaa. Warka iyagu waa sidaa. Meeshaan ka imanayna ugu shisheyn waxay ahayd Itoobiya. Kolkaa 3 Rabadaan baan ka soo maqannahay. 3 Rabadaan ayaan ka soo maqannahay. Xaggaa ilaa Lughayaan marnay, dhulkaa oo dhan baan marnay, dhulkaa oo dhan baan marnay. Adu meeshii haddeeti ay naftu nagu qabataan fadhinaa. Haddeed ma dhaqaaqi karayno. Waxaan cunaynayna saabuu noqday. Waxaan leenahay hay'adaha iyo dadka mucaawimooyinka bixinaya urqun iyo risiq wax la cuni iyo wax la huwado iyo wax la xidhaha nala soo gaadhaan.
Xooluhu socodka dheer ma karayaan. Adhiga, geela, lo'da iyo dameeraha wixii ku dhintana jidka ayaa lagu dhaafaa.
Gudheceelashiyo lashiyo dhulka geed ma soo baxo, ma soo baxo, lama goosto beedhaha beedhaha. Gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo helo. Galaan lagama soo helo.
Baahiyaha ugu daran ee dadku ay doonayaan waa saddex shay oo keliya, sida baad, biyo iyo raashin. Boqolaal qoys oo xoolo dhaqato ah oo ka soo hayaamay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay deegaanada xeebaha Awdal iyo Salal. Waxay iyaguna wajahayaan nolol xumo adag oo haysata, ma haystaan raashin iyo biyo ku filan. Qoysaskan ayaa culays nololeed dul saar ku noqday qoysaskii iyagu horay ula tiicayay abaaraha deegaanada kala duwan ee Carawareen, Fardalagu Xidh, Geerisa ee guud ahaan gobollada.
Waa dad loo baaheeyo, waxalla waxay ku noolyihiin ma jiro. Gurmad bay u baahan yihiin, kuwa hay'ad bay u baahan yihiin, kuwa dawla waa u baahan yihiin, waxqabad bay doonayaan. Dee in loo gargaaro oo loo gurmadaana waa ta bannaana dawa.
Haddaba intii aanu safarka ku jirnay waxay indhahayagu qabteen urur khayri ah oo lagu magacaabo Sacaadadiin Charity, kuwaasi oo si iskooda u waday u kuurgalka heerka abaartu gaadhsiisan tahay, waxayna deegaanada qaarkood gaadhsiiyeen deeq raashin ah oo dhiig joojin u noqonaysa dadka degmada Lughaya. Sidoo kale waxay ceelbiyoodyo ka hirgeliyeen deegaano ka tirsan Lughaya oo xilligan baahi weyn u qabeen helitaanka biyo ku filan dadka deegaankaasi. Deegaanadan abaartu saamaysay waxay noqdeen kuwo ay xidhmaan goobihii waxbarasho, dukaamadii bulshadu ka adeegan jireen. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay wax soo saarkii beeraha kadib markii biyo yaraanta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi ay gebi ahaanba saameeyeen isbeddelka cimilada ee baahsan ee ka jira guud ahaan gobolka Awdal.
Dhulka geed ma soo baxo, ma soo baxo, Lama goosto beeraha beeraha, gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo helo, galaan lagama soo helo.